War degdeg ah: Ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi ayaa gurigiisa ku booqday madaxweyne ku-xigeenka ee Somaliland xilli ay jiraan xiisado adag oo u dhexeeya reerahaas iyo reerka Ciise. Waxaase la sheegaa in madaxweyne ku-xigeenka ee Somaliland uu wehelinayay wasiir ku-xigeenka ee beeraha iyo si lamid ah agaasimaha guud ee duulista hawada iyo horumarinta madaaraha irsaabka gobolka Awdal ayaa booqday guriga ugaaska guud ee beelaha ee Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Roble, Ugaas Doodi. Waaya, maxaase laga wada hadlay? Waayo, maxaase loo booqday ugaaska oo xilligan kusoo beegay in madaxdan ay booqdaan ugaaska wafuudan oo hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka ee Somaliland? Waxaase la sheegaa in aad loo lafaguray xaaladaha siyaasadeed ee taagan, sida heshiiskii Israa'iil iyo Somaliland ee muranka badan ee dhaliyey, dhinaca kalena arrimihii ugu muhiimsanaa ee ka dhexeeyey kaala dhexeeyey ee dalka Jabuuti. Sidoo kalena arrinta Jabuuti ayaa aad looga hadalhayo ee Borama iyo guud ahaan ee Somaliland, islamarkaana qorshuhu yahay sidii Somaliland ay Jabuuti hal meel ugu soo wada jeesan lahaayeen, khaasatan madaxweynaha waddankaasi Ismaaciil Cumar Geele ayaa lagu yiri kulanka ay isugu yimaadeen odayaashan, islamarkaana lagu booqday ugaaska guud ee beelaha ee Gadabuursi. Booqashadan waxay muujinaysaa in madaxweyne ku-xigeenka qorshihiisa inuu si la mid ah uu ku gudbay qabiil ee Somalilander ah, hase yeeshee si qarana ay doonayaan inay u wajihi doonaan arrimaha ee Somaliland iyo si lamid ah dee gobolka Awdal iyo Boorama halkaasi ay ka socdaan. Waxaase la sheegaa in kulankaasi marka laga soo baxay kadib aan wax war ah laga helin, laakiin waxaa la xaqiijiyey in kulankaa looga hadlay arrimaha beesha Ciise, sidii loo soo afjari lahaa iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele qorshaha culus iyo arrimaha Boorama ay ka socdaan ayaa la sheegay inay ka wada hadleen ee labadan madaxweyne ku-xigeenka ee Somaliland iyo ugaaska guud ee beelaha ee Gadabuursi. Ugaaska ayaa la sheegay inuu kaalin mugle uu ka qaadanayay sidii loo soo afjari lahaa ee gebi ahaanba colaadaha ka taagan ee halkaasi iyo si la mid ahba Somaliland ay u noqon lahayd dal ka madax bannaan ee Soomaaliya, dhinaca kalena beesha Ciise in meesha laga saaro, maadaama la sheegay inay iyagu weli ay doonayaan Soomaali oo mid ah iyo hogaamiyaha ee Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele sidii loo soo afjari lahaa waxa isaga uu ku dhex wado ee halkaasi. Arrimo hoosaada oo la xaqiijiyey waxay sheegayaan in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo siiyey amaba fadhigaasi uga gartay ee beelaha Gadabuursi hub noocyadiisa kala duwan, gawaarida gaashaaman, baawuro iyo si lamid ahba hubabka noocyadiisa kala duwan, adeegyada fudud iyo kadib wax kastoo iyagu ay u baahan yihiin ee beelaha Gadabuursi sidii loo soo afjari lahaa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo reerkiisa ee beesha Ciise ee ka dagaalama ee gobolka Awdal.